Haddii quruxda dalayga qarshoy Qadiija Balwoy qacbaan odhanay.
Cadaadis iyo loolan ba'an oo ay kooxdaasi galeen kadib, waxa baaba'day kooxdii Balwa Band kadib markii ay isugu biirsadeen cadaadisyadii ka soo food saaray magaalooyinka Boorama, Hargeysa iyo Jigjiga.
Markuu Cabdisimo meesha ka tegey, Balwa Band way baaba'day. Koobali Caashaad wuxuu ku noqday Zaylac. Nuuriya Catiiq waxay tagtay Diridhaba. Nuuriya Catiiq Oromay ahaanti Diridhabay ku noqotay.
Balse wakhti yar oo kooban kadib ayaa isla markiiba waxaa la aas-aasay isla kooxdii labaad ee Balwada oo loogu magac daray Second Balwa Band, kadib dadaal ay sameeyeen dhallinyaradii kooxdaasi iyo dhallintii kale ee sida weyn u taageertay kooxdani oo ay mar kale hoggaaminayeen isla aabbihii fanka Soomaaliyeed ee Cabdisilimo iyo Khadiijo Belwo. Kooxdaasi ayaa noqotay koox ka tiro badan kooxdii hore ee bilowday Belwada.
Laakiin nimankii markaa jeclaa balwada ayaa kooxdii balwadii dib isoo celiyay. Koox bay sameeyeen kale oo la yidhaahdo Second Balwa Band, tii labaad. Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Xuseen Dabshid, Xuseen Madar. Ninkaasi weli wuu nool yahay, guurtida Soomaaliya ku jira. Xuseen Madar Suleex Madar baa la yidhahdaa, wuu nool yahay weli. Aadan Cashuur, Aadan Cashuur waad garanaysaa, qolooyinkii fanaaniinta ahaa, ninkii Sayliciga Xamar ka samayn jiray. Koobana nin la odhan jiray Faarax Suufi Tubaac la odhan jiray.
Kooxdaasi ayaa markii dambe gaadhay ilaa iyo gobollada kale ee dalka Itoobiya, markaasi oo uu Cabdisilimo heestiisii ugu horraysay ee miisig la saaray laga sii daayey Radio Addis Ababa, oo wixii ka dambeeyey heesahooda laga sii dayn jiray idaacaddaasi.
Wuxuu tegey Addis Ababa. Addis Ababa markuu tegey ayaa heestiisii ugu horreysay waxaa laga qaaday Addis Ababa, Radio Addis Ababa, iyadoo magarasa taa uu sameeyey, muusigana ninkaas uu sameeyey ayaa laga qaaday.
Sidoo kale dhegaysiga heesahooda iyo soo dhoweynta ay kala kulmeen dalka Itoobiya intii ay ku sugnaayeen waxay arrintaasi noqotay mid dhiirigelisa kooxdii Balwo, taasi oo u horseeday horumar ay ka sameeyeen heesaha ciyaaraha dhaqanka, kadib markii ay suugaantii hore ay ku soo kordhiyeen heellada iyo hirwada oo noqotay mid ku fiday gudaha dalka Itoobiya. Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Geestiir ayaa mar kale inoo sharaxaya qaybo ka mid ah heesihii dambe ee heellada iyo hirwada.
Addis Ababa markuu tegey, fannaaniintii aan la kulannay Xaawo Tallan baa ka mid ahayd. 92-kii maran tegey, waxay noo sheegeen heestii halkaana uu ka bilaabay Khadiijo Bel waa la yidhaahdaa. Hoobaalayey hoobe hoobe hoobaalayey hoo Khadiija Balwo, bisinka iyo yaasiinka siinka balaa xijaabkeeney Khadiija Balwo. Heestaasuu Addis Ababana ka bilaabay.
Intaasi kadibna markii ay taariikhdu ahayd sannadkii 1946-kii ayaa kooxdii Second Balwa Band waxay u wareegeen dhinacaas iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo ay mar kale ka heleen soo dhoweyn ay kala kulmeen dadkii halkaasi degganaa, iyagoo sidoo kalena halkaasi ka dhigay ruwaayadihii ugu horreeyey ee ay ku soo bandhigaan dalka Jabuuti, oo ay ka mid ahayd ruwaayaddii caan baxday ee la magac baxday Abiido.
Dabeete 1946kii, 46-kii, dabeete Cabdisilmo wuxuu guray Jabuuti. Markaa reer Jabuuti buu noqday. Kooxdii ugu horreysay markaa ayuu Jabuuti ka sameeyey oo la yidhaha Balwa Band. Kooxdaa markaa Jabuuti ku sameeyey 1946 waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi Xuseen Dabshid, Xuseen Madar Suleex, Aadan Cashuur, aw Muuse Indhamood Kaariye oo Shafiiq loo yaqaanay, Cabdilaahi Jaamaca Garab Yare, waa ninkuu sheegayay iminka uu sheegayay Afrax sheegayey, Axmed aw Ibraahim aw Cumar Rodol baa loo yaqaanay, Bowki oo nin Oromo ahaa oo aan Oromo man from Jigjiga buu ahaa, Saalax Kuwaiti Alcantari. Saalax Kuwaiti Alcantari wuxuu ahaa nin Caraba oo musician, waa ninka muusiga dhow raacin doona, heesii ugu horreysay ninka muusiga raacin doona buu ahaa. Waxaa la yidhaha Saalax Kuwaiti Alcantari, wuxuu ahaa nin Yamaniya oo reer Jabuutiya. Cabdilaahi Jaamaca Garab Yare.
Inaken inaken aaminay, inaken inaken aaminay.
Xildhibaan Suleex Madar Xoosh, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Dhinac waxaad kasoo mid ahayd kooxdii Balwada ee qaybtii labaad. Kooxdiinii haddaba aad ka mid ahaydeen markii Jabuuti la tegi doono bay noqotay?
46-kii.
1946-kii. Kooxdiinii markaa ayaa ka mid ahaa?
Aadan Cashuur.
Haye.
Koobali Ciise.
Koobili Caashaad. Haye.
Carab buu ahaa.
Haye.
Garab Yare.
Garab Yare. Garab Yare waa Cabdilaahi Jaamac Garab Yare. Haye.
Iyo Saalax Kuwait Alcantari oo kamanka tumayey.
Sax.
Saalax Kuwait Alcantari.
Saalax Kuwaiti Alcantari.
Alcantari.
Oo kabanka tumayay.
Ha, waayo dee kaman ma aqoonin, isagaa geliyey.
Sax. Isaga waxaa la yidhi Yamani buu ahaa mise Soomaali?
Yaman buu ahaa. Yaman buu ahaa. Oo odhan jiray kaliba hadla uun.
Sax.
Hadla uun.
Muusikadu markaa raacin.
Kamankii ku Kamanka.
Kamanka.
Marka la hadlo markaaba u keeni jiray, ku dhufan jiray. 46-kii baa xaggaa la geeyey. Markaa saasay u faaftay balwadu oo Booramaana lahayd.
Jabuuti saan ku aan maarta kula kulmay abwaan la yidhaahdo Garab Yare ayaa waxaan weyddiiyey Cabdisilimo. Wuxuu hi Cabdisilimo wuxuu dhaqan u lahaa marka uu ay wax ku soo dhacayaan oo uu odhan jiray: "Hilowga nafta helay hubay ka tahoo, hubkaan sito weeye heelladu."
Oo kale xilliyadaasi waxay horumar ballaadhan ka sameeyeen heesaha heellada, kuwaasi oo qabsaday gebi ahaanba deegaanada kala duwan ee Soomaalida, kadib markii ay kooxdaasi soo saareen heestii caanbaxday ee Jawhariya Luula oo noqotay heestii ugu caansanayd ee gebi ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Heestaasi ayaa waxa sameeyey hal abuurkii kooxda Suleex Madar iyo Cabdilaahi Xuseen Dabshid. Waa kan Suleex Madar Xoosh oo mar kale ka warramaya sidii ay heestaasi ku sameeyeen iyo weliba sidee ay ku caanbaxday xilligaasi.
Adigoo Suleex Madar Xoosha iyo Cabdilaahi Xuseen Dabshid, idinkaa markii dambe sameeyey heestii Jawhariye Luula ee gebagabadii Balwada.
Waxaa bilowday heestii Jawhara Luul oo iyadna Boorama lagu tiriyey, oo kooxdii ugu dambeysay magarasa ay tiriyeen balwadu. Labadiina tiriyeen la odhan jiray Cabdilaahi Maydhane Fajac iyo nin la odhan jiray Cabdilaahi Xuseen Dabshid. Jawhara Luul waxa weeye heestii ugu horreysay ee loo sameeyey markii reserve area la bixiyey iyo Hawd markii la bixiyey, nationalismkii wadanadii ka dhalatay baahi ee heestani ka dhalatay nimankana ku sameeyey. Marka waxay noqotay, buu leeyahay isagu, the Marseille of the Somali people, sidii heestii Marseille la odhan jiray Faransiisku markii Jarmalku qabsaday la tiriyey kuwada heesi jireen, sidii oo kale ay noqotay. Marka waxay noqotay hees Soomaaloo dhanba shucuur geliso. Marka taasaa cirka ku shareertay buu isagu leeyahay marka.
Jawhariya Luula ha.
Haye, oo heestaasay ku samayseen?
Waa lagu reebee. Hees waxaa ku soo baxday waa midiis baa la barsan jiro. Cabdillahi Xuseen baa ka madaxa, anu kooxdan ku jiray, wayna la gashay Jawhariya Luule.
Jowhariyalu alla jannoy awada ma jiibsadoy taanu jidhgoa Jowhariyalu alla jannoy awada ma jiibsadoy.
Waxaa la yidhi heestaas waxay noqotay hees ilaa reserve area Soomaaliya oo dhan saamaysa.
Area anu waxaan garanayaa annagoo Rabadaan joogna, maxaa helay Hargeysa inankaasi qaaday daayir lahaa Jawhariya Luuley taarujaal qabayey ajanoy wali waajibha waxaas waa qaadaya, anu dee garan mayne. Kolkaa waxa markaa taa hees fiican bay ahayd.
Marka Cumar Subagle baa tumayaa la yidhi.
Cumar Subagle.
Cumar Subagle.
Iyo Daaryare.
Iyo Daaryare.
Daaryare qaadi jiray.
Daahiryare qaadiyey.
Ayaan muslim waa ilkaas.
Cumar Subaglena uu tumayey.
Uu tumayey, kama kuu tumayey, Daaryare uu qaadayey.
Sax.
Intaasi kadibna kooxdii Belwo waxa ay noqotay mid caan baxday oo gebi ahaanba ay Soomaalidu la socon jireen kolba murtidii ugu dambaysay ee ay soo saaraan.
Ninkaas Oromada ah erayo qoray oo Bowki la odhan jiray, erayo qoro xataa balwadii ka mid ahaa, af Oromo ku qoray baa jira isagu. Waxaa ka mid ahaa "Lama walama niti Addis Ababa wasaniti sidii wasaniti bari bakiya wasaniti nugasa garadema haraga fudami bila darama guya ajaji waraa balwoy balwoy."
Oromadu de waxay ahayd Jabuuti. Lama walama miti Addis Ababa waase miti shadi wasadi miti miti bakiya waase miti waxaas qaadi jiray.
Waa gartay. Marka waa balwadii oo lagu turjumay afkii Oromadii.
Lama walama miti Addis Ababa waase miti lami wasadi Addis Ababa waase miti.
Okay, xubnaha kale iyaga laftarkoodii ku jira Carabta ahaa, iyaguna balwada waxay u turjumeen Carabi bay ahayd. Waa gartay.
Sannadkii 1950-kii ayaa Khadiijo Ciye Dharaar, Khadiijo Balwo, waxa ay tegtay magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ay degganayd sannadihii ugu dambeeyey ee nolosheeda, oo markii dambena Allaha u naxariistay ay Khadiijo Balwe ku geeriyootay isla magaaladaasi.
Khadiija Balwo haddaan yarka idhaahdo, 1950skii ayay balwada iskaga tagtay. Waxay u guurtay Sacuudi Arabia, magaalada Maka ayay tagtay, waa xajiday. Waxaa guursaday nin baa halkaa ku guursaday la yidhaahdo, isaguna magaciisa aan hayo. Dabeetana halkaas ku dhimatay. Walaasheedna laakiin waxay ka mid ahay, isagu wuxuu sheegayaa William Johnson, dhowr magac buu qorayaa oo ay ka mid ahayd Khadiijo Ciye Dharaar, oo markii dambe iyadna ay ku jirtay uga dambaysay Maryan Ciye Dharaar oo walaasheed ahayd, iyo gabadh la yidhaahdo Cawa Shirdoon iyo Barako gabadh la yidhaahdo. Anigu garan maayo, mar reer Boorama laga yaaba inay sheegi doonaan oo laiga aqoon badan yahay kuwaasi, laakiin waa kuwa sheegaya ka mid tahay gabdhihii ugu horreeyay muusiga soo galay.
Loo helaye sidee warkasaaka loo helayay? Balwoy balwoy waxay baleeyey mooyaaney.
Balwoy balwoy waxay beleeyey mooyaaney, laylay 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 lalalala.
Markii ay taariikhdu ahayd sanadkii 1955-kii ayaa la sameeyey kooxdii la magac baxday Walaalaha Hargeysa, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen xubnihii kooxda Balwo ka baran jiray bandhig faneedyada iyo suugaanta casriga ah.
Balwadii dabeeto way ka tegi doontaa halkaasi. Qoloy waxay tegi doontaa marka Hargeysa ayay tegi doontaa. Waxa markaa qolooyinkii markaa iman jiray Boorama oo ay ka mid ahaayeen Guroonjire, Asmaan Beenaale, Shamsaa Bokor iyo Ayban. Aybankaasi nin Indiya buu ahaa oo musician ah, oo muusiga markaa isagu markaa bartay oo tumi jiray ayuu ahaa. Ayaa markaa qaadan doona. Intaan Walaala Hargeysa la samayn ba iyagu markaasi muusikii ay halkan ka qaadeen, balwadii sii wadayaan oo sii xoojinayaan. Markaasaa Ayban baa muusig fara badan markaa balwadii u sameeyey. Markaasaa waxaa la mooday, dadki waxay idhahdeen Ayban baa muusigii sameeyey, oo markaa Ayban ayaa Ayban baa magaciisa batay, Ayban, Ayban, Ayban. Markaan Cabdisinimo leeyahay anaa alifay iyo Ayban bay baratee ustaadkii aada keenay baan ahay, waa markaasi ay reer Boorma leeyihin balwadii baxsatoo baray qabatee baabuur baan ku baadi doona ay leeyihiin.
Marka wuxuu sheegay Cabdisinimo inay iyagu ahaayeen dadkii bilaabay. Anaa alufayo abyanbay baratee ustaadkii aada keenay baan ahay.
Markuu Cabdisinimo markaa ereyadaas yidhi, wuxuu kolleyba kasii fikirayay inay iman doonto maalmahaasi laga murmi doono balwadu halkay waxay tahay. Waa markaasi ay reer Boorma leeyihin balwadii baxsatoo baray qabatee baabuur baan ku baadi doona ay leeyihiin.
Balwaadii baxsato baray qabatee baabuur ma kuba, baabuur ma kuba, baabuur ma kubaadi doonay.
Allaha u naxariistee Cabdideeqsi Warfaa Cabdisinimo waxa uu geeriyooday horraantii sanadkii 1974-kii, waxaana lagu aasay magaalada Jabuuti.
Markii dambe taariikhda sidaynu ku aragnay ayuu Cabdisinimo geeriyooday, waxaana lagu aasay dalka Jabuuti.
Waan arkay qabrigiisiiba, waan arkay maaragtaa, oo jaar baaba nahayba Cabdisilimo, oo sanadkii kastaba maaragtaa Ha, ciiddaanu hagaajiyay oo dhagax baanu soo guray oo gaadhi lowdha magarasiyaa ku sameeyey.
Jabuuti sooma? Waa kaarteegebukaasee marka?
Dee waa Xubuli weeyaan, waa Xubuli oo xagga maaragtaa seed biisxiga, kaarteega seed biisxiga, kaartee kartoon loo yaqaano ayuu dayrka ku hoosaasan yahay.
Waayahay.
Marka geedo badan baan ku beeray oo maaragtaa Aan ku beeray.
Marka laga yimaado balwadii, wakhtigani casriga ah ee aynu joogno, fanka iyo suugaanta Soomaalidu waxay aad uga sara mareen dabciga iyo xaaladaha ku gadaamaan. Waxay ku kala duwan yihiin ciyaar dhaqameedkii hore ee ku salaysnaa hees hawleedyada iyo heesaha dhaqanka iyo fanka iyo suugaanta casriga ah ee ay kooxdani waagaasi soo bilowday. Waxaa mar kale arrintaasi inoo sharaxaya Xildhibaan Suleex Madar Xoosh iyo Abwaan Muuse Fooxle.
Sideebay labadaa nooc ee balwada iyo ciyaar dhaqameedkii hore sideebay iskula jaan qaadeen waqtiga dambe casriga ah?
Waxay isla jaan qaadeen, labadu way wada socdeen. Labadu, ciyaartan dhaqankaas suga iyo balwadu, dee dhaqankan rag baa u gaar u ahaa, rag buu gaar u ahaa oo habeenkii ciyaar dhaartii ciyaar jiray aroosyada. Ta balwaduna in bay gaar u ahayd, magaalo ah iyo gaar u ahayd, oo waa isku jira mayna, laba nooc bay kala ahayd. Marka dhaqankuugu saas u ahaa.
Waan u fiirsaday bal heesihii hore ee abwaaniintii hore ay tiriyeen, ee Xasan Sheekh Muumin uu ka mid ahaa abwaaniintii ama abwaaniintii berigaa jirtay sida Xasan Sheekh Muumin, heesihii ay sameeyeen, ma garanaysaa, dadka way u dhadhamayaan, waa la dhegaysanayaa, naxli bay lahaayeen, xasuus bay lahaayeen, ma garanaysaa, waa la dhadhasin jiray. Abwaanadii haddaba ka dambeeyey heesahay sameeyaan ama gabaygay sameeyaan dhadhan ma leh. Aan kuu sheegay markay heesayaan.
Maxay tahay sababtu?
Dee waxa sababtu waxa weeyaan qaafiyaddii meel qaafiyad quraa laga qaadaa. Suugaantu waxay kuu fasaxaysaa laba godoo quraatay kuu fasaxaysaa inaad ka baxdo, maaragtaa, qaafiyadda aad ka baxdo markaad qof magicii sheegayso iyo meel magaceed markaad sheegaysa ku soo qabsanayso ya ama gabadh magaceed aad sheegayso. Saddexdaa erebay maartaa suugaanta ku fasaxaysaa inaad qariidadda ka baxdo, qaafiyadda aad ka waddo 30-ka xaraf, ma garanaysaa, qaafiyadda iyo saddexdaa xaraf bay ku fasaxaysaa. Inta kale waa inaad qaafiyad qidha qudhaata ka waddaa si dadka ha ugu dhadhato oo dadkuna ugu qushuuco oo u dhadhamiyo. Haddaad qaafiyaddii erey aan ku jirin haddaad dhex geliso, waa inay qaafiyadda aad ka waddo kelmadda markaa aad ku hadlaysa kelmadda hore eenad weligaa dadku waa inuu sii fahmaa oo ay tusaale bixisaa.
Haddii kale miisaankeedii baa leecaya.
Miisaankeegii baa leecayo, macno ma leh. Haye, marka anugu waxaan ka codsanayaa abwaanada Soomaaliyeed ee fanaaniinta maaragtaa u dhiibaya maaragtaa heesaha, sidan ha ka daayaan oo suugaanta maaragtaa ha ka bedela sidan.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxaynu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku eegaynay taariikhdii balwada, innagoo diiradda ku saarnay kooxdii Balwa Band.
Barnaamijkana waxaa si wada jir ah idinla socodsiinayay anigoo Axmed Diiriye Ciiltiraa iyo Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi.
Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, inta ka horraysa idiil ahaantiinba waxaan idinku sii dhaafaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.
Isagoo qalqalkiyo fadhiya qormadii qalinka cabdideeqsi qayra baxshiyo qadiija balwaa qaydhi tirayo taariikhda qaraamino qoraaye.
Lagu qaybshay qaaradaha